Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay kulan ay magaalada Addis Ababa ku wada yeesheen wasiirka duulista hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi ayaa ku saabsanaa sidii xal looga gaadhi lahaa maamulka hawada sare, waxaanuu wasiirku faahfaahin ka bixiyey kulankaasi labada dhinac dhex maray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad ba umahadsantihiin qoladiina saxaafaddu inaa xafiiska igu timaadaan. Waa ogeydeenoo dee waxaan ku maqnaa wafdi iyo safar aan Addis Ababa u tegey oo la halmaala siyaanbaqaadka wadahadalii Somaliland iyo Soomaaliya ku saabsanaa maamulka hawada. Runtii hawada Somaliland iyo Soomaaliya intii u dambeysaba waxaa maamulayay oo laga maamulayay Qaramada Midoobay oo ay u qaabilsan tahay hayadda ICAO, ee laga soo bilaabo 2013-kii ilaa maanta iyada gacanta ku haysa, oo waxaa u qaabilsan xafiiska la yidhaahdo VIS ee Nairobi ku yaala, Flight Information Service. Waxaa soo kordhay markaa duruufta ah in Indiya shir lagu qabto oo la isweydiiyo inaan xogta diyaaradaha iyo xafiiskaasi wada helayaan inaanay suurtagal ahayn inay la ismaqli karo marka loo eego xagga Badweynta Hindiya iyo dhinaca kaleba. Marka qorshaa soo baxay in la qaybqaybiyo oo hawada Soomaalida la qaybiyo oo loo qaybiyo Seychelles, India iyo Ethiopia. Taas oo jirta iyo mashruuca xilliga kala guurka ee ICAO oo ku eg bisha June 2018-ka, xilligaana loo baahan yahay ciddii lagu wareejin lahaa hawadu in ay muuqato, ayaa runtii suurtagal ka dhigay in la isweydiiyo: war Soomaalidu ma isku tashan karaysaayoo hawada ICAO gacanteeda ilaa yoomana haadaa ku jirta? Waan maqlaa qaar yidhaahda dee malaa xog maxaan ku xoglaan ba maxay hodee yidhahda hawadii waa la wareejiyey. War hawo la wareejiyey ma jirtee. Mandate-ka ICAO waxa weeye June 2018 ilaa bisha December 2018, 2018-ka inay gacanta ku hayso. Wixii ka dambeeya hadalkeedu waxa weeye de waa Somaliland iyo Soomaaliya way dhex taalla. Marka ta la isweydiiyey imika shirka dabada ku haya waxa weeye ee shirkii hore Nairobi ee wasiir ku-xigeenku tagayna uu u ahaa albaab inuu u gogol xaadho inaanu isu nimaado labada wasiir, waxay ahayd: ma suurto geli karaysaa Soomaalidu inay isku tashato oo sidii ma lasii amba qaadi karaya shirarkii hore Istanbul 1, Istanbul 2? Ma laga wada hadli karaya hawadii sidii loo wada maamulan lahaa? Taasubuu shirku ku saabsanaa. Runtii arrimo badan baanu isla eegnay xagga Somaliland wafdigii aan hogaaminayey iyo xagga Soomaaliya oo uu hogaamin dowladda federaalka uu hogaaminayey wasiirka gaadiidka. Waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa isku day fiican shirkaasi. Qodobo badanna waa isla soo qaadnay, wax badan baanu kaga wada hadalnay. Haddii ay noqon lahayd in hawada Soomaaliya lagu wareejiyey, caqliga saliimkii wuxuu ku siinayaan weliba u sheegayaa dadka, weliba xisbiyada mucaaradka, khaasatan Wadani, dee may suurto gasheen inta la isu yimaado in la laga wada hadlo, jeebkaaga wax ku jira kaale aan ka wada hadalno, may suurto gasheen. Taasaa calaamad u ah in hawadu ilaa hadda iyo laxdada aynu hadlayno ilaa iyo inta muddada mashruuca kala guurku uu dhammaanaya ay gacanta ugu jirayso hay'adda ICAO. Markaa shirku sidaas ahaa, ujeedadiisu isku day bay ahayd in xal la gaari karo keeni kara suurtagalnimada in dib hawadii loola soo wareego oo Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo heshiis ka gaadho oo saxiixa ay u gudbiyaan ICAO, dabeedna taasi suurtogeliso in hawadii hab u cuntamo labada dowladoodba loo maamulan karayo, iyadoo laga duulayo duruufaha safety-ga, amniga iyo maxaan ku diyaa badqabka diyaaradaha laftooda oo cabashadooda soo badatay markay tahay kuwa hawada sare ku guushaya, maaha kuwa soo degaya, waa kuwa sameynaya overflightska ee hawada dusheena maraya, inta badan habeenkii guuxooda maqashaan. Kuwaana waxa IATA iyo ICAO oo hawada u qaabilsan adduunka ayaa u qaada Somaliland iyo Soomaaliyaba qarashka loogu talagalay ee hawada laga qaado. Marka in hawada lala soo wareego waxaanu markaa kani wuxuu ahaa bilow, wadahadalkuna wuu soconayaa.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC.
Ka socda.